Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baa guddoomiya. Marka guddoomiyaha loo codeeyo, waxaa ku xigaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aniga ah, nin aanan xisbiga hoggaanka ku hayn, xeerka xisbiga ku hortay.
Axmed Muumin Seed waxa uu lumiyey xubinnimadii guddida fulinta iyo ka mid ahaanshihii xisbiga Kulmiye.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in guud ahaanba xisbigaasi laga saaray wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed. Asbaabaha loo cuskaday caydhinta wasiir hore Axmed Muumin Seed waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Ku Axmed Muumin Seed, og guddida fulinta xisbiga Kulmiye, og hoggaanka xisbiga Kulmiye. Ujeeddo: go-aan guddida anshax marinta ee xisbiga Kulmiye. Sida ku cad go-aanka guddida anshax marinta ee xisbiga Kulmiye ee ku taariikhaysan bishii 10aad 23-keegii 2022, isla markaana si toos ah ugu socodsiiyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, Axmed Muumin Seed waxa uu lumiyey xubinnimadii guddida fulinta iyo ka mid ahaanshihii xisbiga Kulmiye kadib markii uu ku xadgudbay shuruucdii xisbiga, isla mar ahaantaasina uu ka baaqsaday shirarkii iyo howlihii guddida uu ka midka ahaa.
6 sano ka hor, Axmed Muumin Seed ayaa sidan oo kale bannaanka uga baxay xisbigii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ahaa ee Waddani, kadib markii uu sheegay inuu tirsaday cadaalad darre baahsan oo uu kula kacay guddoomiyihii xisbiga Waddani ee xilligaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xilligan ah murashax madaxweyne ee xisbiga Waddani.
Waa sharci darro, waa sharci darro. Waxay sharci darro ku tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa guddoomiya. Marka guddoomiyaha loo codeeyo, waxaa ku xigaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aniga ah, nin aanan xisbiga hoggaanka ku hayn, xeerka xisbiga ku hortay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasheeda, tala dambaan gaari doonaa.
Siyaasi Axmed Muumin Seed ayaan ilaa hadda ka hadal shaqo ka caydhinta lagu sameeyey lagana eriyey xisbigii uu ka tirsanaa ee Kulmiye, lamana yaqaana halka uu jahaysan doono hayaankiisa siyaasadeed, walow baryihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya inuu xidhiidho hoose la lahaa xisbigii hore uga baxay ama uga irdhoobay ee Waddani.